Ma ahan keliya dilka dagaalamayaal ee waa burburinta lafdhabartii saadka iyo isgaarsiinta, sida ay sheegtay Jubbaland. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa sheegay inay fashiliyeen weeraro waaweyn oo laga soo abaabulay degmada Badhaadhe. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay shalay in ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ay howlgal ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose ku dileen 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Jubbaland, howlgalka oo socday 4 maalmood ayaa ka dhacay degmada Badhaadhe, halkaas oo ciidamadu ay sheegeen inay ku fashiliyeen weeraro iyo isku dayo ay kooxdaasi damacsanayd. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in lagu burburiyey keydkii qaraxyada, xarumihii saadka, isgaarsiinta iyo baqaaradii hubka oo ay ku lahaayeen deegaanka. Warbaahinta Jubbaland ayaa dhankeeda soo bandhigtay hub iyo agab ciidan oo la sheegay in laga qabsaday Al-Shabaab intii uu socday howlgalka. War-saxaafadeed bogaadinaha uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagu tilmaamay in howlgalka laga gaaray guul weyn, islamarkaana waxaa loogu mahad celiyey saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Jubbaland ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonto dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga deegaanada maamulkaasi.